Askarta meesha ku dhimatay qaar aan saaka taallo u dhisaynaa jira. Ninkii furaha hayoo la dilay.
Soo dhowaada saaxiibayaal, wararkeena maanta waxaan ku faahfaahin doonaa wararka ugu hadalhaynta badan geeska bariga Afrika iyo kuwa caalamkaba. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan ku xasuusinaynaa inaad nagu soo biirto, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan wararka aan soo gelino barteena YouTube iyo Facebook. Haddana aan gudagalno ee isla socod wanaagsan. Qarax caawa ka dhacay maqaayadda Top Cove ee ku taala agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho waxaa loo adeegsaday gaari ay khawaarijtu ku soo rareen waxyaabaha qaraxa, kaas oo la dhigay bannaanka maqaayadda, sida lagu ogaaday warbixinta hordhaca ah ee booliska. Warbixintan ayaa waxay sheegaysaa in shan qof oo ku geeriyoodeen, ku dhowaad 20 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaas. Sidoo kalena waxaa jira gaadiid iyo goobo ganacsi oo ku burburay qarax. Waxaa socotay qiimeynta kharashka rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaas, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Aadan. Urur goboleedka IGAD ayaa warqad qoraal ah u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya 10-kii bisha, kuna sheegtay in xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Dr. Warkan, oo uusan ku imaan karin xilligii ay soo jeedisay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, taasoo beddelkeeda wakhtiga cusub imaanshaha ay laga sugayo xogayaha guud, maadaama uu horay jadwalkiisa u buuxay. Soomaaliya ayaa doonaysa in Dr. Cartan, oo ay qaraabo yihiin wasiir Axmed Fiqi Macalin, lagu hayo booska madaxa u sarreeya hay'adda saadaasha cimilada ee IGAD, isagoo oo gaaray wakhtiga howlgabka ee urur goboleedka IGAD 4 sano ka hor. Maalmo ka hor, IGAD ayaa howlgab u dirtay mid ka mid ah qaraabada wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, taasoo ay xukuumadda Jabuuti wax cabasho ah ka soo celinin. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo u adeegsaday goobta rasmiga ee Aqalka Cad ee Oval Office maalintii Axadda si uu uga codsado Mareykanka inay hoos u dhigaan heerkulka siyaasadda oo ay xasuustaan inay daris yihiin, kadib markii uu gacan ku dhiglo uu ku dhaawacay musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump. Toogashada Trump ee isu soo baxa Sabtidii ayaa wuxuu madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ka dhahay, "Waxay dhammaanteen ugu baaqaysaa inaan tallaabo qaadno," ayuu yidhi Biden. Wuxuuna kaloo ugu mahadcelinayaa Trump isagoo leh, "Mahadsani Trump, ma uusan ku gaarin wax dhaawac oo halis ah," isagoo caddaynaya dhaawacii soo gaaray Trump inuun ahayn mid weyn oo halis ah. Madaxweyne hore ee Mareykanka Donald Trump oo mahadnaqaya ayaa Isniintii ku sugnaa magaalada Milwaukee si uu isugu diyaariyo isku diyaarintii ugu dambeysay ee magacaabista madaxtinimada xisbiga Jamhuuriga dabayaaqada isbuucan, kadib markii uu si dirqi ah uga badbaaday isku day dil oo uu sheegay fursad uu dalka isugu keeno. Weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe Xamar maalintii Sabtida ayaa lagu dilay askari ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya. Dable Xasan Xuseen Raage ayaa la sheegayaa in kooxdii weerarka geysatay ee maxaabiista ka tirsanayd ka hor inta aysan dilin ku amrayn inay furayaasha xabsiga ku wareejiyo. Hase ahaatee, askarina ayaa furayaashii u diiday inuu siiyo, waxa uuna ka tuuray derbi dheer oo xabsiga ku yaala. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sheegay in furahayihii xabsiga dhexe ee la dilay uu sameeyey nafurnimo, waxa uuna xusay in uu iska diiday in cadowga ku wareejiyo furaha kana doortay in la dilo. Hase ahaatee, waxaa maanta loo istaagayaa sidii loogu dhisi lahaa taalo.
Askarta meesha ku dhimatay qaar aan saaka taallo u dhisaynaa jira. Ninkii furaha hayoo la dilay, yaa maxaa lagu dilay? Yaa furihii bannaanka u tuuray, asnax badaa lagu dhejiyo, waa dhintay. Kaas ma u malaynaysaan inuu xareeyey wixii nagula dilaayo meeshaan lala galay? Ma u malaynaysaan? Saaka taalladiisaan dhagax dhigaynaa, taallaa loo dhisaa. Isagoo dhintay yaan dallacsiinayna, isagoo dhintaan dallacsiinayna, taasna waa ogaanaysaa. Marka ninkaas naftiisu dalka u huray, hadduusan furaha tuureen oo furaha iska dhiibi lahaa, in waktigiisaa galay in la badbaadiyey macnaha way iska imaan lahayd, laakiin waktigiisaa galay oo ma dhaafeen meesha. Hadda waxaan u istaagaynaa meeshii ninkaas taalladaan uga dhigsi lahayn yaan u istaagaynaa, waa dhagax dhigaynaa, maantana waa la dhisaa.
Baarlamaanka Carabta ayaa Soomaaliya ku taageeray ka mid noqoshada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Senator Cabdixakiin Macalin Axmed ayaa baarlamaanka Carabta uga mahadceliyey garab istaagooda, waxaase ka mid ah hadaladiisii.
معالي النائب عبد الحكيم المعلم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. معالي الرئيس، النواب البرلمان العربي، الأمانة العامة، الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا نشكر البرلمان العربي على وقوفه الدائم إلى جانب الشعب الصومال والدولة، إلى جانب الشعب والدولة الصومالية. أود أن أشير إلى أن الصومال عادت إن شاء الله وستعود إلى المحافل الدولية بفضل الله سبحانه وتعالى، وانضمام الصومال هذا العام إلى مجموعة شرق إفريقيا East Africa Community لحظة محورية في رحلة البلاد المستمرة نحو الاستقرار والنمو الاقتصادي، وتمثل فرصة لتعميق علاقاتها الإقليمية ويعزز الجهود الأمنية ومبادرات مكافحة الإرهاب. ويعكس هذا القرار لرؤية البلاد الاستراتيجية نحو مستقبل أكثر استقرارا وازدهارا اقتصاديا. معالي الرئيس، أصحاب المعالي، بينما تسعى الصومال إلى إعادة بناء اقتصادها وبنيتها التحتية بعد عقود من الصراع، تحاول جاهدا إلى انضمام المنظمات الإقليمية والدولية. وكما ذكرت لجنة العلاقات الخارجية والسياسية في تقريرها مشكورين، انتخبت الجمعية العامة للأمم المتحدة الصومال عضوا في مجلس الأمن الدولي لولاية مدتها عامين ابتداء من 2025، وبعد غياب دام أكثر من 50 عاما. والصومال أيها السادة قطعت شوطا طويلا على مدى عقود الثلاثة الماضية في طريقها إلى السلام والازدهار والأمن. وإن انتخاب الصومال كعضو غير دائم في مجلس الأمن اعتراف بذلك التقدم الجدير بالثناء. وأخيرا نتمنى أن تعزز عضوية الصومال في مجلس الأمن إلى جانب جمهورية الجزائر في قضايا تهم العالم العربي، وبالأخص القضية المركزية قضية فلسطين. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.